Assalaamu calaykum, ku soo dhowaada saaxiibayaal qaybtii labaad ee barnaamijkeenna challenges iyo waxyaalaha ay dadku ka arkeen internetka iyo iskudayadii ay sameeyeen iyo waxyaalihii ay kala kulmeen. Balse intaa ka hor, like garee muuqaalka kuna soo biiri channelkeena Baaldahab TV. Aad ayaad u mahadsan tahay. Hadda iyo muuqaalka number 5, nambarkeena shanaad iyo muuqaalka challengeska wuxuu ahaa gebi ahaanba muuqaalkani iyo challengegani mid waali ah oo aanu samayn karin qof caafimaad qaba, caqliga biniaadankana aan geli karin. Wuxuu ka koobnaa challengeskani saddex qof oo midba midka kale ka dulboodaya isagoo aan caadi isu taagin. Iyagoo jiifa ayuu midba midka kale ka dulboodaya, waxayna samaynayeen waxyaala aan caqliga gelayn oo fooqal caqli ah. Waxaan odhan karnaa wuxuu ahaa challengeskani kii ugu dhaawaca badnaa ee dadku ay duubaan. Muuqaal uunbaa waxaa soo duubay bilowgii saddex habloodoo yaryaroo jooga gurigooda. Waxaanu ahaa muuqaal iska caadi ah, balse waxaa daawaday 3 milyan iyo wax ka badan oo dad ah. Waana sababta dadku sameeyeen challenges, maadaama meel kasta views laga raadinayo oo la doonayo waxaa wax la mida in la duubo. Dadkii soo sameeyey challengeyada noocan oo kale ah waxay kala kulmeen caqabado fara badan, maadaama saddexda qof midba mid ka dulbaxayay oo ka dulboodayay isagoo weliba aan caadi isu taagin, deg degna loo samaynayay, maadaama muuqaalka ugu dheer la doonayo inuu noqdo hal minid. Waxayna wada ahaayeen muuqaallo wada TikTok ah, waana halka ay bulshada ugu weyne ka jirtay. Dadka qaar rugaga ayay nabare ka gaadhayeen, qaar ka mid ah suxullada, halka qaar ka mid ah ay gaadhay halis intaa ka weyni. Balse aakhirkii waxaa dhacay muuqaalkii gebi ahaanba challengegaa soo gebagabeeyey, ilaa aakhirkii uu mid madaxa ku dhuftay gidaar ka dambeeya, maadaama uu si qaldan u kacayay oo u boodayey. Ugu dambaynna waxa uu noqday inuu waayo gebi ahaanba xasuustiisii, uu sidaa ku noqday qof aan caadi ahayn, wax liya wuxuu xasuustaana aanay jirin. Dadkoo dhanna gebi ahaanba maalinkaa maalinkii ka dambeeyey waxay joojiyeen challengeskii. Waxaana yaab ahayd in la xidhay qofkii ugu horreeyey ee soo duubay challengeskan, laguna xukumay wax ka badan 5 sano oo xadhig iyo weliba ganaax kale. Haddaba daawade, maxaad ku qiyaasi lahayd challengeskan? Mase aaminsan tahay ninkaas inuu u qalmo xadhigga la xidhay uu dembi ku leeyahay dadkan waxa gaadhaya? Challenge 4, planking challenges. Muuqaalkan ayaa noqday muuqaalkii ugu naxdinta badnaa, joojiyene mar dambe in la duubo challengeskan mar kale. Haddaba bilowgii waxaa duubay muuqaalkan dhallinyar saaxiib ah, wuxuuna noqday muuqaal hit ah oo cid kasta aragtay adduunka, caalamkao dhanna laga daawaday gebi ahaanba. Haddaba challengeskan ayaa sida kuu muuqataba waxa uu ahaa mid la ciyaarayo sidii qofka uu samaynayo oo kale push up. Waxauu labada suxul dhulka ku haynaya isagoo qaarkiisa dhexe dhulka ka qaadaya muddo ka badan 20 daqiiqo, waa 20 minid ayaan ka wadaa. Balse wiilkii ugu darnaa ayaa waxaa ku soo sameeyey meel dabaqa, weliba figta sare ee ugu sarraysa dabaqa. Waxaanu sidaa samaynayay wax ka badan 20 minid oo aanu wax dhaqdhaqaaqa samaynin. Waxaanan ognahay gebi ahaanba xubnaha jidhkeennu haddii laga joojiyo shaqada ay samaynayaan, uu qofka cabbaar taagnaado ama aanu dhaqaaq samaynin, xubin kasta oo ka mid ah inay xanuunayso, shaqagabna noqonayso. Markii uu dhammeeyey challengeska ayuu is yidhi istaag. Waa uu wareeray, waxaanu ka soo dhacay fooq 10 diyaana ah, waxaanu dhulka ula soo dhacay isagoo dhintay. Haddaba arrinka yaabka laha ayaa ahaa in la xidhay qofkii ugu horreeyey ee soo duubay challengeskan. Muuqaalkanna wuxuu noqday sidoo kale muuqaal gebi ahaanba kansalay challengeskan in dib loo duubo. Ma aaminsan tahay qofkan in lasoo xidho iyo inuu dhimashada wiilkan sababteeda leeyahay oo ay sax tahay in lasoo xidho, xaqna loogu leeyahay middaas? Number 3, Benadryl challenge. Wuxuu ahaa jiliin iyo challenge indhala-aan ah. Waxay la tahay Soomaali un baan ka qaybgelin challengeskan, maadaama yihiin dadka adduunyada ugu caqliga badan leh uguna maskaxda badan. Ma aaminsantahay adigu Soomaalidu inay yihiin dad aad u caqli badan, waxyaalahan xataa aanay ka suurtoobin? Waa kaftan middaasi. Aan ku soo noqonno muuqaalkeenna. Challengeskan waxaa duubay bilowgii hal qof, waxna kuma uu noqon, waayo waxuu cunay laba xabo oo kiniini ah oo la dhaho kiniinka Benadryl. Kadib waxau noqday muuqaalkaasi mid si weyn u gaadhay adduunka oo dhan, gebi ahaana ku faafay caalamka.
Maadaama adduunka dadka ku nool ee aada u jecel yihiin viewska iyo caannimada, dad badan ayaa kasoo sameeyey challengesyo kala duwan, waxa loo yaqaana Bandrail challengegii iyo kiniinkii. Bilowga qofkii hore ee duubay waxaa cunay laba xabo, waxaana la ogaa labada xabo inay xataa dhib keeni karaan. Balse gabadha ayaa waxay soo samaysay waxaan cidina aaminaynin kadib marka ay cuntay bilowgii saddex xabadood. Muuqaalkaasi wuxuu noqday muuqaal u qarxay, waxaana daawaday wax ka badan 5 milyan oo qof. Balse muddo kadib ayay haddana waxay duubtay muuqaal kale si ay caalamka oo dhan u gaadho, maadaama ay kii hore guul ku gaadhay. Waxaanay cuntay bac dhan oo kiniini ah, ilamaa dhakhtarka la dhigay oo ay u soo dhacday xanuunkiisii. Ugu dambeynna waxaa ku sababay geeri iyo dhimasho. Haddaba daawade, ma odhan karnaa viewsku wax kasta isaga ayaa ka dambeeya, waana sababta ay dadkan u dhimanayaan una geysanayaan dhibaatooyinka iyo dhaawacyada noocan ah ee ugu sababayaan naftooda? Balse maxaad kula talin lahayd dadka la midka ama Soomaalida noocan ah ee iyaguna soo qaadanaya challengeyada noocan ah, iyaga oo samaynaya waxyaalo halis ah oo ku keeni kara naftooda dhimasho iyo khatar aan cidina saadaalin? Sidoo kale ilo wadaagga kusoo mention garee halkan qof aada u jecel viewska, wax kastana dartii u samayn karaa. Number 2, Bird Box Challenge. Habjiliinkan ayaa ahaa mid aada u halis badan, waayo waxaa la samaynayay challengeskan iyadoo qofku indhaha ku xidhan yahay. Bilowgii qofku wuxuu samaynayay jiliin isagoo indhaha iska xidhaya, laamigana dhex soconaya ayuu live soo gelayay, dadkuna ay ka duubayeen. Walow taa horeba ay halis ahayd, haddana waxaa ka daraatan horena looma samayn nooceeda. Waxaanu ahaa challengeskan gebi ahaanba muuqaalkii soo xidhay ee laga mamnuucay in dib loo duubo, dadkana cabsi geliyay ay joojiyeen. Maadaama muuqaaladii hore laga duubay challengeskan ay si weyn u qarxeen, waxay dadku ka duubeen muuqaalo badan iyagoo doonaya inay sameeyaan Bird Box Challenge, maadaama dadka uu views raadis yahay oo qof kasta uu doonaya inuu daawasho fara badan helo, si fududna uu caan ku noqdo. Balse gabadhan ayaa tidhi: "Anigu hal saacad ayaan doonaya inaan caan ku noqdo, waxaan caqliga geli karin ayaanan samaynayaa." Waxay soo kaxaysatay gaadhi iyadoo weliba live ku jirta, waxayna u dhibtay gabadh ay tidhi: "Iga duub." Waxay soo xidhatay indhaha, waxayna soo maraysay gaadhigii isagoo weliba xawaaro sare ku socda laamiga. Khatarta ugu badan waxaa xaqiiqa ah inay ku samaysay gabadhu ee dhinac fadhiday ee ka duubaysay liveku. Kadib marka marba dhinaca gaadhi ka dhaafay, marba qof ay sigeen ee ay qaylisay, ayay ka dhufatay laamiga, waxayna sidoo kale kusii dhufatay gaadhi kale. Waxaana halkaa ka dhashay dhaawacyo aad u daran kadib markii ay burburisay dalawarkii watay gaadhiga kale dhammaanba lafihiisa iyo jidhkiisa. Iyada waxaa lagu xukumay 5 sano, balse nasiib wanaag ma ay noqon iyadu waxba, waxaanay noqotay qof ku jira xabsiga 5 sano oo xadhig ah, ganaax badanna lagu xukumay. Haddaba daawade, ma odhan karnaa waxaan dhimasho raadis ayuu ahaaye mu ahayn challenges? Balaayada iyo dhibkana waa loo bareerayey ee waxaanu views waa uu ka weynaa. Mase samayn lahay challenges noocan oo kale adigu? Number 1 iyo muuqaalka u dambeeya oo la magac baxay Blue Whale Challenges ayaa noqday isna mid aad u halis badan, kadib markii gabadh yar oo la yidhaahdo Gonzales, oo ah da ahaan 15 jir, ay samaysay wax la yaab leh oo aan cidina filanaynin, oo aan odhan karno wuxuu ahaa suicide iyo ismiidaamin, kadib markii ay samaysay bootin aad u dheer oo ka dheer intii ay dadku ka soo boodayeen ee challengega lagu yaqaanay. Balse ugu dambayn waa ay dhimatay gabadhii, waxaana soo gaadhay waxaan cidina ka fakaraynin. Waxaanu noqday muuqaalkani gebi ahaanba mid challengeski joojiyey oo aan dib loo duubin. Wax dambe oo layaha Blue Whale Challengesna laga mamnuucay adduunka, qof kastaana ku qudro qaatay oo arrinkii sababsaday oo uu ku qaatay wax weyn. Balse waxaa la ogaaday marka dib loogu noqday muuqaalka gabadha arrinkan inuu yahay arrin foqol caqliya oo cidina aanay samayn karin. Ugu dambaynna waxaa la ogaaday gabadhu inay meel sare ka soo booday in laga dambeeyey, waxaana ka dambeeyey team iyo weliba hogaamiyaha tiimkaas, iyagoo ballan qaaday inay siinayaan haddii ay halkaa ka soo boodo Muuqaalkeeda oo ay u faafinayaan, caana ay ka dhigi doonaan gebi ahaanba. Sidoo kale waxay ka qaateen lacag badan, maadaama ay soo shaacsaarayeen oo soo cansaarayeen oo ay lahaayeen pages iyo YouTube-yo aada u sarreeya. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa qaabdarrada challengeskan, halista ay leeyihiin? Mase filaysaa Soomaali inay samayn lahayd challenge noocan ah? Balse adigaagani daawanaya, haddii lagu odhan lahaa waa lagu soo shaacsaaraya ee ka bood fooq halkan oo kale ama meel intaa dhulka u jirta, ma ka soo boodi lahayd adigoo views doonaya iyo caanimo, si fududna lagu yidhahdo waa lagu soo shaacsaarayaa? Fikirkaaga, qaabka muuqaalka uu kula muuqdo, challenge-yada noocana dad sameeyey iyo dhammaanba waxaad kula talin lahayd, igu dhaaf qaybta hoose ee comment sectionka. Hana ilaawin inaad like garayso muuqaalka kuna soo biirto channelkeena Baaldahab TV, oon huba inaan kugula wadaagi doono muuqaalo badan oo xiiso badan hadda kadib, insha Allahu tacaala.